Madxafyada xeerka Ciise la yidhaaho ee Soomaaliyeed dee lagu daro xeerka Ciise ee Soomaaliyeed. Marka waa kaa, taasi waa taa. Marka waxaa kale oon arkayay folkoona ka dhacay gobolka Etoobiya ee City. Marka mid baan ka booday. Ta aan ka booday waxa weeyaan, xeerka Ciise waxaa la rabaa in la jifiyaano bannaan, la joojiyano bannaanta laga daayo oo laga dhigo. Maadaama halkan waxa aan kaga hadlay waxay ahayd wixii aan hoos u sheegi lahaa een dadka howlwadeennada ah aan ugu u sheegi lahayn, laakiin nasiib darro, iska ilaali, ha u dhiibin, ha inuu kusoo ag fadhiisan. Haddii lagu yidhaaho waxa weeyaan dee waxayga microfoonka dad haysatid baad ka sheegay, ciddii dhegaysana ha dhegeysto. Waxa weeyaan in la kala saaro oo sharci marka wax la sameeyo kulley ma dhanno oo dee uu dhan yahay ma odhanayn. Kulley qabyo yar baa jirto, waxay doontaba ha ahaato. Qabyadaasi waxaa ka mid ah in xagga sinaanta oo kale kolka laga hadlayo dib loo eego sinaanta ku dhaqanka. Xeerka dib looma eegayo, laakiin ku dhaqankeyga dib loo eego, sida loo dhaqmayo ay dadku u dhaqmaan xaggaa dib loo eego, laanno beela cabanayo iyo dad cabtaa jiro oo maalin walba xeerkan ka hadlato intaa uu soo baxay oo meelaha ka hadlo oo sinaani ma jirto iyo cadaalad ma jirta leh. Cadaalad de si walba way jir, meel walbana kama jirto, laakiin xeerka keligii ma meel walba dhibaatada way jirta. Marka in xagga maarata sinaanta laga hadlo. Ta labaad, meelaha uu ka shaqaynayo in la kala saaro. Siduu marka ay dowlad noqoto wuxuu xeerka Ciise muxuu dhigayaa, halkuu kaga jiraa, maxaa laga qaadanaya, ma la dhegaysan karaa, ma ku jiraayo, ma ka dhex shaqaynaya dowladda, ma ka baxsan yahay? In la isweydiiyaa muhiima. Laakiin haddii marna la idhaaho tani waa dowlado, cidba lama hadasho, cidba ma dhegaysato, waxay doontay fashaa, dadkay doontay laysaa, dibaabadahay kula dhacdaa, dad shacibo mudaharaadayo ama mawlid dhiganayay xasuuqdaa, kolka kalena la idhaha xeerka Ciise cidba cid caarama dheero, lama dili karo, laysma dulmi karo, laysma haddii la dhaho, waa arrin aan iswaafaqayn. Waxaan rabaa in layswaafajiyo, la kala saaro meelaha uu ka shaqaynayo, inta uu leeyahay awood, dhulka laga tixgelinayo, taasna in sidaa loo fikiro. Haddiise laakiin marka ay noqotona dibadda qaado, kaa doonto xidh, kaa doonto u dowladee, kaa doonto u cagajugle oo maaragtay. Midda kale, xeerku hadduu yahay xeer wanaagsan oo Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa qaadato, ka dowladu kii ay dadkii annaga xeerka noo keenay baa keenii qaatay. Bal eega, annaga kuwii xeerka noo keenay ayaa keenii qaatay. Marka in keenna aan isku maamuloon koogaba iska dayno ayay noqon lahayd. Laakiin nasiib darrada jirto, wixii niyo quruxsano fiican oon arkayno, dee Afrika oo dhan baa la wada guumaysto, waxeegii laga daadiyey. Laakiin nasiib xeerka Ciise wuxuu u yeeshay inuu soo noolaado. Taasna waa Ilaahay mahadii iyo intii ku dadaashay iyo intii soo dhigtay ee dhaxalka noogu soo gaarsiisay. Innagana de waxaan uga tagaynaa waa ilmahayaga. Waa ka in la kala saaro meelaha dowladuhu ka jiraan, awooddiisu intay tahay, muxuu ka qabaa. Waxay la dhigayaa madxafka iyo guddiga aan sheegayo ee xeerka Ciise maamulayo ee laga dhisi doono Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Qof halkan ka hadlay oo ka sheegay guddiga ma jirto weli, ama madxafka ama madxaf ma jirto. Laakiin dadka haddii la wareysan lahaa oo kolka wax la samaynayo sida ay samaysa adduunyadu, in ay la dhex marto makarafoonno, ay bulshada warqada u guryaha ugu dirto, ay waraysato oo wixii uga soo baxo ay ku camal fasho. Adduunyadu waxa horumar lagu gaadho waa waxaan mikrofoonka u rabay xalay inaan ka hadlo ee la ii diiday. Markaas haddii la isdhegaysanayn oo ani i dhegaysa un ay tahay adduunka oo laysdaba soconayo oo aan isgarab socona jirin, waxa weeyaan horumar lama keenay. Qofka walaalkaa ku garab joogo, wixii calooshiisa ku jiro ee wanaagsan adigu ma daalacan karti, waxaad se ogaan kartaa markuu afkiisa ka soo saaro. Marka waxay ku fiican tahay in la isdhegaysto oo la is ixtiraamo. Waan ku celcelinaa, waan ku celcelinaa. War qofka qoomiyaddu ka soo jeediya, haybtuu ka soo jeediya, meesha uu ku dhashay iyo magaciisa iyo odayga dhalay midna ha eegin. Waxaad eegtaa wixii wanaagsan ee afkiisa iyo qalbigiisa ku jira ee kasoo baxayo, ka faa'iidayso. Intaasoo warqadood oo ka timaada jaamacadda Uppsala, oo ka timaada jaamacadda Stockholm, oo ka timaada jaamacadda Lund ayaa ii timaado oo Alla ogyahay, amba emailkayga iigu soo dhacdo oo la igaga rabaa su-aalo 15 daqiiqa qaadanayo, noogaga soo jawaab. Waa cilmi baadhiso, waa wadankan kumaan dhalan, ma ihi nin doctora ama professora, laakiin waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay dhulkan wax isweydiinta iyo watashiga iyo xaqiiqa raadis, in wax xaqiiqada ah la raadiyo. Laakiin waxa yaran anigu idhaa kistaydaa yarun baa sidanaya, madaxweyne yar baan ahay, Meeshaan doonan lacag u doonan, waxaasi dee meel nama gaadhsiinayso. Waa waxaana dhigtay halkaa, cidna ma dhegaysanayo. Markaas arrintaas waa arrinta halkaana dhigtay. Taa madxafka aan sheegayo dee berriba dowladaha iyagoo wato oo arrinkaa iga daba hadlayo unbaad arki doontiin oo annagaa keennay. Wixii quruxda badaneed la keeno amba qof keeno waa lagu faani yaqaana, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa dadka waxa quruxda badan ee looga soo saari lahaa lama garanayo. Marka waxaan leenahay, kolba wixii qurux badana nini sameeyo uun iskaga faana, inigoo ku ciyaara, ininkoo waxna kusoo kordhinayn, waxna ka bedeli karayn, keeni karayna maskaxda. Ilaahay baase maskaxda dadka siiyey. Qofka maskaxda fiican leh ee wax ka soo baxayaan maskaxdiisa, maskaxdiisu leedahay waxa la dhaho productionka ya amba productor loo yaqaan, iyo qofka aan maskaxdiisu productor lahayn ee maaragtay wixii loo sheego uun dhegaysto. Marka bini aadamku saasay u kala duwan yihiin, in la wada dhegaystana waa muhiim. Ninkii dee talooyinka haya talo u baahan weeyaan. Haddii kale annagu wixii aan nala tahay halkaa baan dhignaa, ciddii dhegaysanaysa, ciddii ka faa'iidaysana ka faa'iidayso. Marka qodobkaasina waa muhiim in la sameeyo 44-ka odayga gandaha ah oo dadka weliba la casriyeeyo. Sababta loo casriyeynaya in xeerkan laga dhigo xeer caalami hadduu uu gaadhay in lagu bara cilmi dadka, oo odayga baadiye, odayga xeerka wax laga weydiinayo uu noqdo qof aqoonna u leh, taariikhna u leh, qalinna u leh, oo qoraalla ku haya, maskaxna ku haya, oo adduunyada u jawaabi kara. Laakiin oday baadiye haddaad sare kac tahay baadiyenimo uuna adu sare kicisi oo tira xeerka wax ka sheeg, oo xeerkiiba waxba ka garanayn, qoraalna uu ku hayn, akhrisna uu ku samayn, waxna uu ka xafidsanayn, dee waxa weeyaan waxaas waa arbashalbadow baa la dhahaa. Marka arbashalbadowga aan iska dayno oo aan u guurno dhinaca digitalisationka ee wax la digitalisaynayo ee lagu shubayo maaragtay teknolojiyadda. Inkastuu xeerka Ciise uu maanta yaallo dukaanka weyn ee loo yaqaano Amisom ee adduunka ugu weyn uu yaallo oo laga soo dhowloodi karaysan karo sida aan noo sheegay, habase ahaatee xeerkaasi in la xidho oo sidaa ku xidhnaado anigu ma rabo. In wax lagu daro, wax laga bedelo, guddi loo sameeyo, duruus loo sameeyo, maaragtay sida aan ii sheegayo, dadka xeerka Ciise hagayo ay noqdaan qayb dhaqan oo dhaqanka uun iyadu ka jawaabto oo dhaqan ahaan halkaa u joogto, iyo qayb cilmigii maadiga ah leh oo wax qoraal iyo akhris iyo wax walba kaga jawaabi karto oo maaragtay hore wadi karto. Saddexdaa wadanna ka dhisan dhaqaale iyo budgetna loo sameeyo. Dhaqaalaha inbay bixinaysaa UNESCO, inta kalena ay dowladuhu bixiyaan ay dadkaasi ku nool yihiin. Dadka maalqabeennada ama maaragtay waxhaystana ay wax ka taraan. Waa kuwa markay kambaniyada ama nin uu maaragtay madaxweyne doonayaba, kursi doonayaba, waa kuwa malaayiinta ku bixiye. Waa sadaqad. Haddii wax adduunku ka faa'iidaysanayo oon dembi kaa soo gelayn aad maalgelisi ood ku samaysay maalgelin, sadaqad ayaad leedahay oo kugu jirto. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonnimo. Waan raajiyey, waa idaacaddii idhegeysa ama hay dhegeysan, Raadiyo Dood Wanaag. Ma xalayna halkaas wax fiican oo qurux badan ayaa ka dhacay. Waxaan u boodayaa oo raalli noqda, fulkaanaha Etoobiya ka dhacay bay ahayd oon kusoo laamaya. Waan yar degdegaya oo cad, waan soo koobaya hadalka oo inaan soo degdegsadaan rabaa. Fulkaanaha Etoobiya ka dhacay, horta Canfar waa dad aan 300 iyo afar 500 iyo muddo in ka badan 1000 sano iyo boqolaal sano ay noqon kartaa. Cid garan karta oo haysa ma jirta. Taariikhda dagaalka ma garan karno. Waxa weeyaan waa qadiyad dheer. Dowladaha iyo dadka noo maaragtay Ilaahay dadka uu ku kala nooleysiiyena ayna taageero weyn ka geysan ilaa hagardaamo mooyaane. Waxa ugu roon oon kolkaan saa u eegnay dowladda Kililka Shanaad ka dhisan maanta inta ay tartay, intaas wax taariikh oo ay dowladaha ay dadkaasi labada qowmiyadood ku dhex nool yihiin, annaga intaasaan ka haynaa dhinacayaga. Dhinacayaga waxaan ka haynaa dowladda Kililka Shanaad maanta ka jirto wixii ay nagu gargaartay iyo sidii ay noo garab gashay muddo yar oo kooban oo mabil bay ahayd, wixii ay tarneen intaas baa noo ah wax tar. Laannahu dad aan weligood wax la tarin oo weligood dhibanayay oo weligood dagaalamayay, wax caawiyo, wax u hadlo, wax codkooga ku hadlo, wax wax u taro, wax waddo u sameeyo, wax ambulance u sameeyo, wax maaragtay nolosha ay ku jiraane noloshii maaragtay 50-kii ka hooseyso wax ka bedelo, beero u sameeyo, biyogelin. Waxaan mashruuc baa sameeyey, halkanaan iiga sheegaya. Wax qaata ninkii qaadanaya dadka wuxuu taray haddii wax lagu falayo waan dhigaynaa halka annaga ra'yigayga haddii lagu faa'iidaysanayo. Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc dibudejin loo sameynaya galbeedka City oo ma ka rabin anigu inaan qof Soomaaliyeed xitaa lacaga badan aan weydiiyo, tala ahaan iyo farsamo ahaan maahane, oo loo hay-adaha caalamka looga qaado lacago lagu dibudejin loogu sameeyo oon qoro. Marka mashruuca waan bilaabay, laakiin Waxaan waayeba qof kastoo nula tegay wax shaqaynaya maaha. Wuxuu rabaa baabuur kontrabaada inuu mid walba soo iibiyo, uu dib u iibsho dhowr kun oo dollar oo kontrabaada uu ka helo. Kaasuu uu arkaya qofku faa'iido, laakiin uma arkayo waxaana mashruuc kolkay noqoto waa wax loo termi baa la dhahaa, waqti dheer oo aad arki karin faa'iidadiisa iminka. Laakiin faa'iidada uu lahaa waxay ahayd tu dhaqan dhaqaale, tu maaragtay bulsho, tu deegaan, tu wax in dadka dibudejin loo sameeyo dagaaladan si loo joojiyo, beero, biyogelin, wadooyin, nin walba meel la siiyo, nin walba hektaar ku filan oo la dhaha war halkaa ku noolow, adi maxaa geediga iyo dasdaba wareegaba iyo kaa gale, halkaa ku noolow, sacahaaga iyo lodaadana halkaa ha kuu daaqaan, qudaartaada iyo dherigaaga waxaad ku karsanaysana kala soo bax, caanahaagana halkaa ku iibso in la yidhaaho. Waxa ku nabadii Geeska Afrika ku jirta ma ka shaqaynaya wadamada jaarka? Wuxuu ka shaqaynayaa lacagta canshuurta lagaga qaado ummadda Jabuuti in mooryaan lagu sameeyo oo uu afgembi ku sameeyo iyuu ka shaqaynayaa. Maamulada hadda iminka annaga talada noo hay waa dadka noocaasa weyn, waa nasiib daradana haysato. Marka waxa ahaa mashruucaasi in dibudejin dadka loo sameeyo, beera loo sameeyo, way degayaan dadku nabad. Qofku hadduu beer samaystana dagaal ma rabo, laanno beertii uma baqanayso. Laakiin ninkani waa nin xoolo jira, waa nin reer gura ah, intuu halkan ka socdo rasaas magaalada ku miro uu dad laayo ayuu reerkiisii rarayo xaggaa kale iska geysan. Marka arrintaasaan la tegey mashruucaas, laakiin soo dhaweyn fiican kama helin iyo dad u diyaara waxay la qabtana waan waayey. Marka arrintaasaa jirtay. Marka gobolkaas fulkaanahaas hadduu dee dhaco, dee xal buuba keeno dadkii aan kala laalaadnay kumanaan kunoo sano iyuuba Ilaahayna kala gooyaba, bal Ilaahay baa keenay. Waa dadka ay dabka iyagu ku shideen, magaalooyinka ay gubeen ee dabka ku shideen. Bal cimra bal ninkii hayo u dir una sheega dadka muslimka u sheegaan magaalooyinkii deganaay camirnaay dabka geliyeen ayaa maanta Ilaahay falkaana ka qarxiyey intii u dhoweyd oo dhan. Waxa weeyaan dabka waxa weeyaan meelaha dhiigu ku daatay dad muslina oon waxba galabsan oo maanti ah la iskugu tago, si doonaba ha la iskugu tago, haybsoo ha lagu dilo, ha lagu.